Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaartan degdegta ayaa soo dhacaysa, telefishinka ama warbaahinta Iiraan aan dhehe ayaa soo warinaysa. Taasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacala, gaar ahaan jawaasiis Iiraan ka shaqaysanaysa. Hadda holacaas ayaa socda, meelo badan ayay ku shideen. Laba gooba ugu xasaasisan sida ay leeyihiin waa goob highway ah oo ay gawaarida aada u isticmaalaan. Waxay ku shideen taayaro badan si dadka argagax loo geliyo, iyo meel areadaasi aanan ka fogeyn. Almuhim, waa laba meelo isu dhow. Qaac waxaa la arkaya marka samada uuro. Yani almuhim, aan tusa hal mar haddaan xoogaa aan fogeeyo kaadi hal mar. Nacam, madowga ama mugdiga u fiirsada hal mar. Yani waa video, laakiin maadaama dab uu ku jiro xoogaa waxaa laga yaabaa in waad arkaysa, soo maahan? Telefishinka ama warbaahinta Iran waxay leeyihiin jawaasiis oo markaa hadda waa lagu daba joogaa. Dabcan arrintaa hadda waxay dhacday saacad ka hor. Marka waxay sameeyeen si ay argagax u geliyaan dadka areadaasi, ayna u maleeyaan in duqeyn ay areada ka dhacday ama adiga halis wax ah inay dhaceen, ayaa waxay u sameeyeen in taayaro ay dhinaca highwayga ay ku gubeen iyo dhinac kaloo sisa ka ah. Almuhim, waa laba meel. Nacam, si almuhim arrinta ay ugu ekaato wax weyn oo haddee wadankii lagu soo duulay iyo macnaha weerar cusub oo dhacay iyo kada wixii la midka ah. Almuhim, sida ay leeyihiin waa lagu daba jiraa qolada arrintaas samaysay. Dabcan lama yaqaano, laakiin waa nidaam iyo howlgal aad u weyn oo la sameeyey uu ka mid yahay ay leeyihiin. Maxay waxay leeyihiin qaabka taayirada loo safay, gaar ahaan dhinaca komitiyada waxay ku soo qorayaan ay leeyihiin, macnaha qaabka taayirada la isu saarsaaray iyo siday u badan yihiin, macnaha qof iyo laba qof iyo shan qof ma dhigi karaan. Waa gaari weyn ayaa taayiradan laga rogay oo lagu shiday. Yaa xusuusta aliboorka Tehraan agtiisa in aad kahor sidaa lagu sameeyey oo tactic ahayd, macnaha in dadka looga dhigo aliboorkiga gubanaya oo kale? Almuhim, waxay leeyihin marka gawaari noocaas oo kale ah waaweyn ayaa meesha lagu soo dhigay taayirada badnaantooda marka la fiiriyo. Hadda waxaa la trace garaynaya ama adiga maxaan ku dhahay la dabraacayaa meesha gaarigaasi ama dadkaasi ay ka yimaadeen ama sida loo soo dhigay halkan, cidda ku shiday iyo almuhim iyo wixii la midka ah. Midaasi waa taa. Arrinta kale oo ayadana degdeg ah, 8 second ka hor un aan hadda dhacay aan soo qaado, waxay tahay ayadana isla warbaahinta Iiraan waxay leedahay diyaaradda MQ-4C ee Maraykanka ee adiga tajasuska ku samaysa ama jaasuusta, yani meelaha fog wax ka duubta, ayaa Baxrul Khaliij ama dhinaca Farisiga ama areada adiga u dhexaysa waa Kuwait iyo Iiraan, baddaasi korkeeda, marka meel fog oo kilomitraad ah ayay wax ka duubi kartaa. Hadda waadna ogtihiin, haddee iska dhaafe diyaaradaha iyo kaamirooyinka ku xidhane, kuweena mobeeladeenan imisay maanta wax ka shiishaan oo ay kasoo zoom gareeyaan, sida doorbinihii waaweynaa ayaa kaamirooyinkii laga dhigay. Marka waxay leeyihiin diyaaraddaasi ayaa dhinacaa waxay samaynaysaa soo gashay, ayadoo dowladda Iiraan ay ku eedeynaysa jawaasiisnimo inay ka wado meeshaasi. Ogow, areadaasi Iiraan indhaha si fiican ay ugu haysaa, maxaa yeele waa xuduudeeda, waa macnaha yani meesha wax walba ay kasoo gali karayaan, waana hadda og tahay oo waa Carabtii iyo ayada meesha u dhexaysay. Marka arrintan waa arrin cusub hadda soo dhacday.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mid a madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, kasoo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waxaa jiray subaxan marka hadal uu ku hadlay madaxweyne ku-xigeenka Iiraan. Wuxuu yidhi hadalkan, wuxuu leeyahay: laa yumkinu alwuthuuq biIsraa'iil wa Amriika. Lagama yaabo in lagu kalsoonaan karo oo macquul maha in lagu kalsoonaan karo Israa'iil iyo Maraykanka. Wax walba oo ay haddeertan ay nagu gaadi karaan, waxaan ognahay inay nagu gaadayaan. Wax walba ixtimaal ah oo cadowtinimo ah ama weerar jug ah inay damacsan yihiin.
Waan filaynaa, waana ku talagalnay, waana ku tala jirnaa, sidaa darteedaan xirxiraynaa ayuu leeyahay godadkii waxyaalahana nooga soo, maxaan ku dhahaye, gelin jiray iyo wixii la midka ah. Subaxana ama video kan ka horreeyay, cafwan, duhurkii meelahaas iska dheh, ayaa waxaan ku sheegay dabcan WhatsAppka sida Iiraaniyiinta mas-uuliyiintooda loogu gaaday. Warbaahin kala duwan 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 ayaa soo macnaha bandhigaysa arrintaasi, iyo xataa Iiraaniyiintii waa tay mamnuuceen maalintii labaad ee dagaalkaba WhatsAppka. Ayib, marka madaxweyne ku-xigeenka arrintaasuu leeyahay. Dhinaca kale, madaxweynahooda oo hadlay Iiraan xogaa yar ka hor, 20 iyo dhowr daqiiq ka hor, ayaa wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa Khaliijka waddamadaasi cilaaqo cusub oo haddeetan dhalatay ah, yani oo hadda bilow ah, inaan la yeelano, oo wixii dhacay hore oo dhan inaan iska ilowno. Maxaa yeelou leeyahay waana naga dhex shaqaynayaa, waxaa la isku dayaa in la isku kaaya diro, waxaa la isku dayaa in naloo kala sheekeeyo, laakiin waxaan doonaya annaga inaan sheekaysano, annaga inaan iswareysano, annaga inaan noqono dad ayaga macnaha hadalka iska qaata. Marka almuhim waa hadalka madaxweynaha kaana. Dhinaca kale yaanan ilaawin ayadana sidaas oo kale Israa'iil dhinaca usoo gudubno. Waxaa shalay iyo daraad, adiga isbuuc maan dhahayna mama, waa adiga 4 maalmo, 5 maalmo ka hor, waxaa soo dhacayay ahayd in 3 bilyan lagu qiyaasayo khasaaraha Israa'iil ka gaaray dhibaatadii ku dhacday, 3 bilyan. Laakiin arrintii haddeertan waxay maraysaa 5.5, macnaha 5.5 bilyan ayaa lagu qiyaasayaa haddeertan wixii ku dhacay. Guryo waxaa jira marka oo intaasoo ummad ay ku noolaayeen oo apartments ah oo dabaqyo waaweyn oo yani mathalan midkan waa kana, mid kalaa ku xiga, mid kalaa ku xiga, halka halka halka, haddana dhexdooda oo baarkina adduun ah, intaasoo meelaha lagu ciyaaro. Almuhim, xaafad kaamil ah la burburiyey. Xaafadihii waxaa ka daran marka, waataan aragnay, waxaa ka daran meelaha intelligencega Israa'iil ay isticmaalayeen ee dhinaca Mossad hadday tahay, xarumaha kale hadday tahay oo siriga ah oo ilaa hadda aan la sheegayn. Almuhim, isku dardar waxaa laleeyahay waa 5.5 bilyan ayay dabcan ku qiyaasayaan wixii dhacay. Aan usoo gudubno dhinaca iyo Gaza. Gaza waxyar ka hor video ama laba video dheh ayaa lasoo geliyey. Midna waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah ama oday ah, wuxuu doona ha ahaado dabcan, oo soo qaatay bur dhabarka ku wata oo markaas yacnihi iska socda jidka dhexdiisa, oo diyaaradaha Israa'iil ay drone ay saa u duqeynayso. Waa nin cunto soo doontay. Almuhim, Aljazeera soo saartay, aada hadeertan loo qaadaa dhigayaa. Waxaa dabcan ay kutusaysaa lagu leeyahay dadkii xataa marka meesha ay ka soo badbaadaan, meeshii gargaarku lagu qaybinaya markay yimaadaan, xabadaa lagu furaa. Waa hadda arrin in badan aad loo wariyey. Marka kuwii meesha ka soo badbaaday ee xogaagooda la soo baxay ayaa dhexda hee drones ku dilaysaa. Xaaladdaasi waa taa. Mid kale waxay tahay video kale oo ay soo saareen Saraya al-Quds oo aad ku arkayso ciidamo Israa'iil oo haddee laba taangi ay dhexda ka galayaan, oo sida adiga inay macnaha deegaan ahaan ay ka dhiganayaan areadaasi. Marka dhinacaana ragaa u jooga oo taangi korkiisa saaran, dhinacana dada u jooga oo adiga is ilaalinaya, hoobiyaalay u rakibanayaan. Waa video cusub asagana. Hoobiyaal markay u rakibtaan adiga, almuhim, Ilaahay amarkiisa dhexdii labadii taangi dhexdooda meeshay joogeen ay kaamil kusoo dhaweynayeen ayuu hal mar dhu ku dhahayaa. Kaana waa midkaasi. Akhbaarta kolley guud ahaan ka soo baxaysa Gaza ayaa waxay tahay, nacam, xaaladda gargaarka oo siismada ah si xaalad aad u adag ayay ku socotaa. Dhinaca kale, hadalkii Trump oo rajogelinta ahaa meel uu ku dambeyn doono iyo sida ay noqon doonto cid taqaana ma lahan. Intaas waa intii ugu dambeysay video aan degdega idinla jeclaada inaan idinla soo wadaago. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mid a madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online kasoo qalinjabiyeen arday fara badan ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur'aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteen waa Albruj Islaami Qur'aan Online.